Ka eeg xusbiga Kulmiya, maaragta, qabiil maaha isagu, laakiin qof kastoo wax loo geysto uu ka hadlayaa. Waa mucaarad isagu walaalo, xusbiga Kulmiya waa mucaarad.
Ino waka haa.
Aniga inta quree laygu haysto ee ilaa xalayto shanta qol iiga furan tahay. Hadda wallaahi shan qol baa layga soo furtay. Waxa weeye mucaaradnimadayda adag ee aan wado ayaa layleeyahay maxay uga hadlaysaa, maxaa dhexgeliyey, maxay doonaysaa. Okay, haddii qof la dilo aanan anigu ku cambaarayn dowladda oo aanay dowladdu wixii weliba inan intaanu xadhigii aanu ku hayno iyo bruufkii hadda eeg iyadoo xidhay aanu ku hayno, adigoon naag naaska ka laadin baa lagu yidhi naaskaad naag ka laadeen, oo inankii yaraa laleeyahay wuu ka laaday. Hadda mabuu ka laadin isaguyo, naagtu iyadaa kusoo carartay la doonayo aanu soo gudbinay. Thank you so much inaad nagu tiraahdo bay ahayd. Inankan kale la raadinayaanu soo gudbinay inaad nagu taha walaal mahadsanid bay ahayd, laakiin inaad annaga shan qol naga soo furato xaqumaad lahayn.
Hadda Haa, hadda maalintii dhaweyd ee Ceergaabo dadka la soo geliyey dee waa silaa dowladdaa soo gelisay, dowladdaa wada, dowladdaa soo gelisay, dowladda dagaal ka ridaysa.
Isku filanay waa salaamay adiga iyo Janagaliyo Sabriin iyo Subeeye Dahabe iyo Ibraahim aad baan ii salaamin arag.
Waan dhownahay inaad ere soo dhawow, soo dhawow.
Inaad isku filanay laguguma haysto mucaaridnimadaada. Anigu iminka intii aan kaa maqnaa waxaanba ogaadayba inay dumarku jilis kugu yihiin. Miday ugu qoran tahay tog dheer kuwinya arkay oo meelaha soo warto si wallaahi iska dhigtaa. Ma taqaanaa?
Way.
Isku filan way taqaanaa, way taqaanaa. Isku filan ma taqaanaa? Si wallaahi iska soo dhigto meelahan waxna dirdirtaa.
Maxaa haa tog dheer haa, waad gabadha saaka haa caawa fiidkii markii layga soo xalay markii layga soo furtay qolalka haa, waa gabadh hoos joogtay, maan soo qaban, markii dambe halkan bay timi bay haa.
Ha ha, block saar. Wallahi aniga waxay igu tiri lacag baa laguu soo diraa, wadankii baa joogtaa, waa kan naa maxaa kaa galaan ku yiri, ma naagtaa jelis ka tahay adigu? Markaa mar dambena waan baloogay. Markaa waxaa jira dumar noocaasoo iska kaa hinaansan baa jiro. Qof hadday arkaan iminka anigu isku filan waa walaashii weeye. Wallaahi bilaahi talaa inaan hal mar inaan lambarkeeda hayn, inaanan xaggan un baan iskugu nimaadnaa.
Absolute.
Haddana maaragtay dad badan oo xanuunsanayaa jira. Markaa dumarka inaa qalbadaa jabo, mid qalbi nuuro la dhahay oo iyaduna maaragtay biyogelin garxajisaa lagu sameeyaan isiri. Garxajistaa uma haysa Ah.
Maya, all of them inaadeer. Dad badan baa inaadeer jiro. Aniga waa lagu soo duulay weliba sidii baa laygaga xayray. Anigu qolalka hadda ma qabsan karo, sidii buu bandow baan layga saaray.
Oo miyayna kaa qaadin in adeer, miyayna kaa qaadin? Anigaba way iga xayireen, laakiin waa 2 isbuuc dee, 2 isbuuc bay qabtaan.
May may May, ka labada isbuuc waxa weeye markaanad soona furan karayn, laakiin aniga furashadii waa caadi, waan register gareeyey.
May qolalka waa layga madnoocaa, requestiga maba geli karaba, 2 isbuuc bay iga joojiyaan report markay la dhacaan weeye.
May aniga wallahi waxay iga joojiyeenba weligeyba ma jirto, ma korayo.
In adeer, qol kale ma tijaabisa horta? Qolkii wuu farsamaysanaa maalintii.
Waxaanan tijaabin meel walba waan maray walaal, iyagana waan u diray message. Marka inan yar maalin dhaweyto qolka naagta la yidhaa indho ma garanaysaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Ayaa qolkeeda ina yar baa saar ina yar baa saarnaa.
Nagma waa isla waa isla waa islaane.
Haa, ina yar baa saarnaa. Marka inankeedu wuxuu yidhi naag waxay tidhi naag baanu ka cabanaynaa, ma fahanti? Iyadiyo waxay haayeen naago kale oo iyaguna subeeriyadda, ma garata? Deetana waxay tidhi, wuxuu yidhi ah aniga igu hadlee. Marka inaadeer waan la hadlay TikTok, waxaan kaloo dham waa ii okay, waan soo furi karaa, laakiin qolalkiina baan baa iga saaran all of them.
May umama baahnid ba inaad akoon kale iska samaysa haddaa qolalka doonaysa.
Waan haystaa, waan haystaa ka kalaan ku koraaba kaygii kalaan haystaa.
Umama baahnid, umama baahnid.
Dan kama lihi furita haddaan soo furanayo oo ay caadi uu ii yahay, waxa kale dan kama lihi. Waxa kalena dan kama lihi.
Anigu ma anigu ma tago muuji inaad aragtay qolalka kale ma tago. Markaan badanaa meelaha leefaf aan saaranahay amba leefku uu xidhmaan ku dul dhacaa. Markaasay waa kaa kii lacagta la siin jiray waa ka qalbada qalbada oo qalbadaa jebisay naagii inaadan qalbadaa jebisay wallah.
Wax walba way kugu odhanayaan. Wallaahi waxbaa haystanayo waxbaa xalayto waxay yidhaahdaan xalay waxa laygula hadlayay haddaad ogaan lahayd odayaabay.
Qolkee baa kaa furnaa xalay?
Bise.
Waan ogahay qalbadaa jabina, qalbadaa jebisay ya.
Waar qolal xalayto waxa iga furnaa, waxa horta marka hore fiidkii baa layga soo furtay, waayo inan baan ka hadlay, inankii Hargeysa lagu ku dhintay maaragtay la aasay baan ka hadlay. Haddana markii labaad baa layga soo furtay.
Dee waaban yaabay.
Anu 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 dumarkaan arkaa qalbada toos u jebisa waxaa ka mid ah tan Qalbi Nuuro la dhahayo,
Haa, sax.
midka tanaan kuu sheegayay iyo si wala hadda wallahi si wallahi ma waa islaam weyn ilaa diinu rabbul kacba, waa islaam weyn weeye. Anigu faahmi waanu nahay moogta, wax isleeda kuma garanayo. Haddana qolalka marka lasoo qabsanay si wallahi lagu hadlo waan yaaba, waxaa sababnay miynaan qof dumiina qoftii ahayn.
Haa, ma iyadu haa, iyadu way iga soo furataa. Laakiin hadda kuwa iga soo furtay waa hablihii subeeriyadda ahaa baa iga soo furtay. Marka qaar baa u tegay habar jecladii ciilka qabtayna way u tagtay, ma garat? Marka markay Markay u tagtay waxaa bay kuleeyihiin halkay joogto aanu jarjarno, aanu dillo.
Waxaas waxba kaama qaadayana. Kuguma soo dhici karaan 10 naagood hadday soo raacaan, kuguma soo dhici karaan, waayo waxay dhahaan anigay weydii dee anigaa layla soo hadla, afteeda rasaas baa ka dhacda, isku filan isku filan afteedu haya BM baa ka dhaca, kuguma dhici karaan inaan.
Ilaahay waxay yidhahdeen Maxamed Kahina aynu u cayno oo aynu soo qaadano, aynu Siilaanyaynu u caayeynaa. Waxaan ku yidhi waxaaba soo qaata.
Inaga maxaa Inaga inaayarey maxaa kaa galay? Waxay doontaan baa ha soo qaateen. Anagu waxa weeye meeshii
Oo anigu waan u sheegay ina Kaahin baa awel aan u
Iminka
Horta dadku waa inay fahmaan
damqan jirayo.
kaa wiil kaa eega eega eeg
baa wacan
Ina Kaahinoo quraan u damqadaa, ina Kaahinna xalay baan u fasaxay.
habar jecloy habar jecloy inay habar
Aniga halka layga qabto way ogaadeen.
Faqasho faqasho
Janagalow eega iminka ninkaa ninkaa Wisman
Barta layga qabto waxaa isku filan halka laga qabtaa waa ina Kaahin bay yidhaahdeen.
Balleeda dhegey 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 isku filan isku
Ina Kaahinna xalay baan u fasaxay. Waxaan ku yidhi war soo qaata mooyaane 10 jeer soo qaata. Wallahi waan u fasaxay iyo bilaah.
Isku filan isku filanay Dhegeysta kaa iminka Wisman ugu qoran tahay, soo qabo. Walaahi diinu rabbulkacba waa Samaroon, haddana habar jeclu sheegtaa sambalada hooyadii wase waa Samaroon indha xabajiya leh. Naag baa ku soo dartay istiri waa lagu soo dari karaa, labadiiba nasabadan ka saaray. Iminka qol walba markii laga soo qaban waayey dabada wuxuu geliyey reere yaroo igu mucaariduu dabada geliyey. Bal soo qaba isku filanay.
Waa kee walaalo?
Waa ka Wisman ugu qoran tahay, waa Samaroon indhaha xabajo ku leh, haddana wuxuu ku leeyahay habar jeclaanahay ahoona busko. Bal iminka soo qaba.
Oo ma soo haystaa? Ma soo haystee, ma soo qabsanaya?
May soo Soo qabso sambalada hooyadaa wase adigay daawanaya. Waa ka u cararay.
Ma soo qabsanaya.
U cararay.
Wuu cararaya. Warba ninka i xiijiyey Samaroon miyaa?
Waa Samaroon sambalada hooyadii wase. Waa naagtan Qalbi Nuuro la dhahay meel wada degan yihiin. Gabadha waxaa laigu yidhi dee taariikhdeeda oo dhan baa laiga sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi social media waa ka saaraya. Habla ilmaadeeraday meel joogaan, waxaan socialka usoo sheega baan idhi, codadkeediina waan diray, usoo sheego laba carruur baktiyay haysataa laga soo qaada baan idhi, hadday mar dambe jubbunu tiraahdo.
Waryaa way ismaanus adiga qolkayga soo kori jiray kaalay.
Soo qabso Wismaanow sambalada hooyadaa wase, adigoo Samaroona ahuna ahuna, aniga hooyaday baa Samaroon ahuna ahuna habar jeclaana. Soo qabso khaniis oo khaniis ku dhalay, anigaad iga baqdaa, anuu iga baqaa nasabadii eeg. Wuxuu ii sheegtay Axmed Faarax, Axmed Faarax rag baan horgeeyey, haddana wuu ka cararay. Iminka wuxuu sheeganaya maad garanaysaa, samanuu igu yiri waan hay Injineer Amiir baa soo
Walaa qofka inaga sarreeya ayaana igu qoran tahay, waayo ma hore maan aragay.
Injineer Amiir baa kugu soo kicinaya samanane hooyadaa wisi, annagu habar jeclaa haddaan nahayna lama sheegto.
Wartan kaa sarreysaa waayo.
Anaa garanaya.
Nade ka soo baxa halka kool bay nagu dul gashay may waalan.
Anaa garanaya intaasay ka intaasay
Way cusub tahay ma garan Ibraahimkana waayo Ibraahim ka soo bax bal adna murka.
Intaasay sawir ka qaadanayaan amase oranayaan moogtahay.
Waryaahe Ibraahim. Dadkan maxaa ku wada dhacay? Dadkan maxaa ku wada dhacay?
Naga deji, naga deji, way naga faashanayaan.
Isku filanay, waan ku salaamay walaal, adiga iyo in adeerkayba.
Haa, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Inaad dahabi waa kaa qaaday iminka ninka
Seetiin ma fiican tihiin?
Haa, in adeero soo dhawow, soo dhawow sharafe, soo
Inaad soo dhow.
In adeer waan dhowahay. Maxaa afkaaga miyay qaban karaan? Ilaahayba kuma qabane.
Maya in adeer, cidina isqaban mayso, cidina isqaban mayso. Cidna u joojin maayo walaal.
Yaa isha baxarka In adeer, isha baxarka.
Cidna u joojin maayo walaal. Waana xalayna waan fasaxay oo qof kastoo habar jeclaha soo qaataana ha la caayo, waxba igama gelin.
Ay waa Cali walaal, waxba ma tarto, iyagaa daalaya.
Isku filan waxa weeye qof dadku inay kala bartaan baa aduu mucaarad baa tahay, kii Hargeysa wax lagu sameeyo, kii Berbere lagu sameeyo, kii waayo shalayta waxay noo soo qaadanayeen ayaa soo qaadanaya.
In adeer Muliir baa laba ii soo diray, Muliir Axmed Cigaal labuu ii soo diray, laba.
Shalay Waayo waayo Ceerigaabo Ceerigaabo aan dowladdu cid gelin oo qoryo keenin bay lahayd.
Laba qof buu ii soo diray. Muliir baan yeeli lahaa aniga baan cid yeelayo.
Hadday soo eeg Soo eeg, dowladdan Ceerigaabo cid keenin bay lahayd, dowladdaa geysay, Muusaa geeyey, Muusaa ka dambeeyay, ninkaa dilay. Adeer anigu intii la sameeyo kala sameynaya nin mucaaradan ah, ma garat?
Nacam.
Kii meel walba laga sameeyo badkaan keenaya, wuxuu doono ha noqdo, reerku doono ha noqdo.
Haddii iyagu baradho noqdeen mid walba reerkooda kii la dilaaba Ha, kii la dilaaba hadduu sawireedda noqdo, maxaa aniga iga galay?
War anigu waxba igama gelinayo.
Anigu kii wax lagu sameeyay halkaasaan keenaya.
Anigu habar jeclaan naf ii hayn. Naa kale oo magac kala sheeganaysa baan naf ii hayn. Inaadeer, anigu mucaaradadaydu waa dhab. Waxa i arkay iyagii baa i arkay. Maalin dhowtaynan baa wuxuu yidhaahdaa qol halkaasa ka hadlayay, laba waxaan arkaa uun laba qof uun baan arkaayo mucaarad saxa waa gabadha maasha Allah ugu qorantiya isku filan. Ilaahay baa dadkii naga soocay annaga. Maxaanu samaynaa? Labadaa qoloo quraa la tilmaamayay waa aniga iyo maasha Allah. Labadayadaasaa mucaarad dhaba ah, dhab oo naga dhab tahay. Wallaahi baanay wax kala lahayn. Mucaaradnimadu waa ka dhab bay ku leeyihiin, waayo hoos ugama degno mucaaradnimada, waanu haysanaa bartaasaan. Iyaduna hoos ugama degto, anna ugama dego. Waxaanu ku kala duwannahay iyadu barnaamijyada way isku dhex dartaa, anigu laakiin markaan doonaan halkan reer ku caaya ayaan ku ruqaansadaa, gawda kaga saaraa. Ma fahanteen? Markaa waa la iskarbaashiyo, cidina walaalisteyn mayso. Maantadaa ciidamadii la qarameeyey baa laga hadlayaa. Saakadaa ciidamadii la qarameeyey bem ay ka shidanta. Haye, muxuu ku qarameeyey odaygii Buurmadow? Sababtu waa maxay?
Dee haye, inaad soo qabo waxa indhaha xabashidaa le inaad waxaan habar jecla sheeganaya ee maaragtay aahuunadaa guraya soo qabo inaad anna sabada ka saarnaysa balada hoyda wase.
Ciidamo qarameeyey waaye Waan dee soo qabtay, wuu diiday walaal, wuu iska jaray, wuu iska jaray. Waa
Marka muxuu im samaroonay nacla hooyadin ku yaalana sheeganay haddaba.
laakiin adigu haddaanad saarnayn wuu iisoo qabsan jiray wallaahi qolkan mimbar buu ka yahay.
Eeg haddaba samaroonay sambalada hooyadin wase, haddii wallaahi aad qaban weydaan ilmaha yar baashi baan kasoo furanayaa qol. Wallaahi inantiinii ugu weyneed ee bahalkii qalbada jabiyaan qol kasoo furanaya, waanay taqaanaan wayna TikTok waad ku weysaan. Qabsada ilmaha yar, yixirkan yixir ku dhalay adeer, annaga habar jeclaan nala nalama sheegto, annagiibaa badan. Ilmaha yar ahuuna wuxuu kuleeyahay naag samaroon ay dhashay buu kuleeyahay. Hadday ku dhashay naag samaroon, ma sideedaad u hadlaysaa sambalada hooyadaa was? Maalin walba Axmed Faarax baad aniga ii sheeganaysaa, haddana sidii naag dhilaabaad uslaysaa, saasaad u niijinaysaa, Garxaj baad saa ugu niijisaa. Ma tihid habar jeclo, samaroon baa tahay. Adreeskaagana waan hayaa, gacantaan kusoo dhigay. Anigu waxaan u shaqeeyaa wallaahi waan hayaa. Ballan waxa ah, ballan waxa ah, diinu rabbulkacba, ballan waxa ah maalintaan ku arko sawiradaada gacanta ku dhigo ayay noo tahay adiga iyo adigu hooyadaadii ureysa was. Islaantan qalbi nuuro la dhee daashayne adeer igama kaa celin karto. Luuqayga hashaabtii iska daa abti, wallaahi waa habar jeclo, waa maskiin, cid iga kaa celin kartaa male, wallaahi cid iga kaa celin kartaa male haddii xataa lay kaa baryo lay kaa.
Maalin dhaweyto Suhuur baa la dabagalay, suhuur ma fahanta?
Ma iyadii?
Suhuur bay lahaayeen, iyay tahay ma garat.
Suura British ayaa gaadhaya islaanta iyadaa la garanay be, iyadaa la garanay wallahi, iyadaa Dhulbahantaa.
Kuwaasaa lahaa moog. Waxaa joogtay ta la yidhaahdo suldaamada sheeganaysa magaalada.
Laa ilaaha illa ha taani waxbaan ba isku nahay, maxaa haya taa talow? Taasoo ma
Xagee iskugu tahay? Odaygii waa reer Yunus.
Ma suldaamada Sanaag baa sheegaysa oo suldaamad kalean moodayay. Okay, mid kalaa jirta.
Taasi waa reer Daahir sheegataa.
Maaha reer Daahir oo reer Yunis, taasi waa reer Yunis, waa la dhalay soonigii run
Haye, laakiin reer Daahir bay ku maxaabsataa.
De inaad waa la dhalay soonigii intaan WhatsApp keenay ay tiri hooyaday haddaan sheegtana waa caadi, waxba kuma jabna, aabbahay haddaan sheegtana waxba kuma jabna, in aabbaha sheego hooyada laguma abtirsaday. Marka waa naag reer Yunisa, suldaamada Sanaag baa ugu qoran, waa naag la garanayo. Reer Daahir wax iskaga dhigtaa anigoo reer Daahira mucaaridoo wadani taageersan, ma fahmaysaan? Yani reer Daahir
Wareedhe, boqoradda ma u tagtay? Boqoradda in ninbaa commentiga ku caaya, ina yaroo baa ku caaya maalin walba, maalin dhowta ay soo dhigatay.
Inaan uma tegin wallaahi, uma tegin. Dee maanaha TikToka qolkaagan baan imaadaa. Waa qoloma waa qoloma kaasi.
May sawirkii baa loo qaado. Garxajis weeyaane.
Anaa dhalfaynaya, laa ilaaha illa Allah.
Commentigu ku caaya.
Waxaa ka adkaayba Garxajis waa jire.
Daraad bay soo furato, sawirkiisay soo saarato. Mar allaale marka in yaroo keliya ay soo dhigto unbuu commenti caya ka bixinaya.
Garxajku waa dad nijaasa horta, saa moogteena waa dadka keliya ee waa dadka keliya iyagiyo midguhu ay isku dhaqan yihiin.
Laakiin lagama waalo markay ku daba dhigtaan oo kale, adiguna wixii wax ku cawaja baa la sameeya. Ayaa anigu maalin dhoweyto waa kii big intay anigu codadkuu baan kasoo duubaa moogta, hiidka kaasaan ku gaadhsiiya, mase iisoo wada daatan iyagoo ooyaya, iyagoo ooyaya soo
Waa midgowey, waa midgowey. Eeg dadka, eeg Garxajisku inay nacdalayiin. Carabtu waxay isku caayaan niiga caarak, niiga caarak ma taqaana? Isku filanay waa caarkaaga was. Garxajis caarkooda ibtilaysan. Daraawiish, daraawiish naclaa hooyadii ku yaal.
Naagay naaguhu dhalay waa kaa.
Nimankii baa haysta.
Ha wallahi, bal iminka qadan qaran ma shaaka meel bay saarneed way niikinaysa, waxay lahayd rag garxajisay ka hor lahayd. Eeg ina khaniiska in adeer isku filanay khaniiska maaragtay calaamado lagu gartaa jira. Iminka anigu inay in adeertaya igama dul nin kale iguma dul faanin karto, xataa hadduu qabo indhahan candhuuf kaga tufaya. Wax baan leeyahay nacallah hooyada kaga dhilay.
Odaygii Daarood guskiisi bay faaninaysa.
Ha wallahi, jid waaq naag sidaa u eeg baan ahay, naag qurux badan baan ahay, nin Daarood kasoo dulkacda mise raggeeda. Haa wallaahi, raggooda haa wallaahi daasay haye nacallaa hooyadii ku yaal. Walaxaas ina damiirka xaggee laga geliyo? Waxan waa waxa dee 2025 midguhu dhalfeynaya. Barkad Faarax Batuun baa dul jiifa. Barkad Faarax Batuun, nacallaa hooyadii ku yaal. Garxajise wararta laga taga Sayid Cabdilla Xasan baa
Ya.
De waxaan waa wax la dhiigahoo la dhaqanahoo kama damqadaan moogta.
Sayid oo dee say uga danqadaan, say uga danqadaan. Sayid Cabdilla Xasan baa waxaa la yidhi xilligii Sayid Cabdilla Xasan isku filanay ba waxaa la yidhi way carareen oo raggii dumar naagahoodii bay u geeyeen, naagihii Garxajis bay u geeyeen. Gabay buu ka tiriyey dee gabayga imika ay qariyaan ay dhahaan guri barwaaqaa tiriyey. Ma tirin wallahi, sayidkaa tiriyey.
Haye, uu isagu uu soo cusboonaysiiyo.
Uu soo cusboonaysiiyey. Wuxuu ku leeyahay war hablaha Garxajis waxaan soo hubsaday maaha, so waxaan habeen iyo dharaar hooy la galay maaha buu ku leeyahay. So waxa qalbigu diidaya sifada lama, so waxa markay hilib arkaan soo hirbaaca maaha.
Xajis ma odhan weliba ciidagalu ku ammaanaya weliba ma yani ku caayay.
Bal Ciidagala haa.
Ciidagala iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo ciidagala mar walba.
So waxaan habeen iyo dharaar hoy la galay maaha, so waxa markay iga arkaan soo hirbaca maaha, soo hirbaca. War odaygu khatar buu ma ahaaba. Hirbac buu ku leeyahay, hirbac weligii ma maqlinba. Markaa Garxaji sow nijaas baa tihiin, wallahi nijaas baa tihiin maadeere. Midgahaad candho wadaagtiin, midgahaad iswastaan, waa dadka la yaso. Inan Garxajisa imika ahaan male hadday inan Garxajisa daaqada uga timaadid, midgaanka maxaad u caayaysaa, maxaad dheer tahay, daasay ku guraysaa. Anu waan arkay, nijaas baa tihiin. Ya. Dadkiini uga caansanaa bal inaad ereeg bal caddeyn baan duldhigaya dadkiina iska caayay moodayaan. Bal Garxajis waxaad eeg.
Hadda ma garata inantii inan baa la hadashay, inantii luuqa ii soo gashay. Ay igu tidhi oranaya waa kaa ninkaasaa saasa. Waan ka dhacay anigu afaaraha kuma jiro baan ku niyo, maxaa ii keenay? Ma fahan, ma garata. Marka inaadeer haddaan doonayo inaan waxaan joojiyo, madaxtooyadii kii ka shaqaynayay baa aniga ila hadlayo igule isku filanay, waxaan iska daayo, jooji, iska nafiso sheekooyinka iyo barnaamijyadaada kale iyo waxaa wado oo iska daa mucaaradadan xoogga ah ee xunaad ku jirto. Kawdhe anigu waan kaga cabaadinaya halkaa. Marka inaadeer anigu aarsi
Markaa inaadeer meelaan mucaarid lahayn sidee u ekaanaysaa?
Aarsi baan u socdaa.
Meeshu ma Dictator baa qabsaday.
Aarsigayguna wuu ii hirgelaya walaalo.
Waa Dadku waxay doonayaan
Aarsi baan u socdaa. Qofkaan aarsanayno waa danigaaga aday kuu taalo.
Waxay doonayaan inay reer ka sheekeeyaan, ku yidhaahaan haddaynu reer hebel nahay inagu waan ka baxaynaa, waan ka go'aynaa Somaliland, waan ka tegaynaa, waa tashanaynaa, buur baana fuulayna. Dee looma baahna buur baana fuulayna. Hadda qof waxaa dad ku hadashid waad og tahay dadka wadankii jooga qof buur fuulaya qof bannaan fuulaya ma jiro, cidna waxaa uma jirto.
May walaalo, may walaalo. Taargetkeegii meel baanu inagu haysanaa walaalo.
Adeeg ilan wadankii annagaa tagno joogne qof buur fuul
Ciraa ka soo baxday. Ciraa Ciraa ka soo baxday ciraa laga soo saaraya.
Hadhowna hadhowna way inoo karkaraysaa. Hadhowna dadku way soo wada gaadhayaan.
Eeg, ciraa laga soo saaraya, ciraa ka soo baxday, ciraa laga soo saaraya. Waa lagu qayliyey, waa lagu qaylinayaa. Shalay doraata uu iska soo baxayo afar naagood meeshuu furayay, ma ogeydeen waxay tahay horta odaygan dhakada cad?
Waa meel lacag lagu bixiday ahayd oo islaama
Waxay ku bixinaysaa waa meesha xinaha lagu saaree naagaha.
Maanaa Daawadaba.
Waa meeshii xinaha weeyaan, dumarka xinaha saare cilaanka meeshoodii buu u furayay.
U furay oo amaah baa la siinaya la islaama oo la hagaajinay.
Hoogayo ba.
Naagaha xinaha saara ayaa la qarash garaynayay, shaqa abuur loo sameynayay. Ka sheeka waa xino hadda, waa xinaha, waa cilaanka ninkaasaynu la hadlaynaa.
Dee maya, qoladii sariibadda kasoo dareertay ma garanaysaa? Qoladii sariibadda kasoo dareertay baa ayaa halkaa loo furaya, ma garatay? Oo waxaa la doonaya inay cilaan
Kaa eeg hadda waxaan kuu sheegaya isku fili dadku inay TikToka daawadaan nimanka meesha ka shaqeeya.
War way ku waabay inaga qolkeennan way ku jiraan.
Waxaan kuu sheegayaa Ma arkaysay baab oo leh maxaa looga reebay labadaa nin oo fanaan?
Qolkeennan wallaahi bilaahi tallaahi way dhex fadhiyaan. Baabka maaha, muu odhan baabka, hadalkiisi laguma soo dayn. Waxaa lagu soo daayay ninka la yidhaha daahagaas waa laga jaray. Waa aniga soo dhigay meeshayda inanka yari madaxtooyada jooga ciidagale waa ka yidhi waxaa ka dhex yidhi meesha ninka yidhaha daahagaas, deetna codkii waa hadalkii waa laga jaray intaa. Wuxuu yidhi aad baan uga xumahay madaxweyne inaad anagana nacasuuntay, labadii ninee kula soo halgamanaya inaad maacaa waanaan meesha ku arkayn.
Wuu ku riday baa lihi, madfucuu ku riday. Inan yar waa anigu qolkayga soo dhigay, inanka yara yidhi kelmadii waa laga jaray, munaafaqaa ka jaray, warbaahinta haystay, odagu adeerka u yahay, laakiinse dee hadalka wuu faafa. Markaa baabku markaasuu ka hadlay, isaguna uu ka hadlay. Marka already dee nimankii waa lagu soo daray oo hadeerta adiga arkayay dee ninkii baarqabka, maxaa la yidhahdaa, baabka Burco uu haystaa meeshii adiga arkayay. Marka inaa meeshiiba waxa laga dhigayba wax kale, inta inagu wax kale ku mashquulsanay meeshii waa lala wareegayba.
Meeshii way waalatee.
Meeshii
Meesha ba nin kalaa ka taliyo oo meesha sirdoonka ka tirsan.
Waa dadka tiidka TikTok ka gaadhsiinayna.
Haa, halkan baa way daawadaan oo dhex fadhiyaanbe.
Ma lacag buu inagu qoraya?